Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta aqoon-yahano dhammaystay waxbarashada heerka sare ee master iyo PhD ee jaamacadda University of Peace. Ra-iisul wasaaraha oo ugu hambaliyeeyey aqoon-yahanada qalinjebiyey dadaalkii dheeraa ee ay u soo galeen si ay u gaaraan heerkan sare ee aqooneed ayaa xusay in culuumta ay barteen ay tahay mid muhiim u ah dhismaha dowladnimada, nabadda iyo horumar waara oo dalkeena uu gaaro. Maanta waa maalin weyn oo muujinayso horumarka tacliinta sare ee dalka in aan aragno arday Soomaaliyeed oo dalkooda gudihiisa ku qaadanayo shahaadooyinka sare ee PhD iyo master. Waa guul u soo hooyatay qaranka. Aqoon-yahanada maanta qalinjebiyey waa kuwii hoggaamin lahaa isbeddelka iyo hal abuurka aan u baahan nahay dalkeenna in uu gaaro, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo bogaadiyey hoggaanka jaamacadda University of Peace doorka ay ka qaadanayaan kor u qaadista tayada waxbarashada sare ee Soomaaliya, isagoo xusay in xukuumadda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso horumarinta aqoonta si looga gudbo caqabadaha hortaagan xasiloonida iyo horumarka bulshada. Xukuumad ahaan waxbarashada waxaan u aragnaa horumarka nolosha, sidaasi darteed qorshaha isbeddelka qaranka NTP 2025-ka ilaa 2029-ka waxaa tiir dhexaad u ah horumarinta karaanka aadanaha. Waxaan aaminsannahay in bulshada wax la baro. Jaamacadaha dalka waxa ay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kula dardaarmay aqoon-yahanada qalinjabiyey in cilmigooda ugu adeegaan dadka iyo dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in looga fadhiyo in ay qayb ka noqdaan qorshayaasha lagu xalinayo dalka iyo dib u eegista nidaamka dowladnimo.
Waxbarashadu annaga waxaan u aragnaa ka xukuumad ahaan in ay tahay furaha horumarka. Haddii aan wax la baran, horumar lama gaarayo. Haddaad rabto inaad wax barato, meeshaad ka bilaabi waa un waxbarasho. Sidaa darteed NTP-ga ama National Transformation Planka ay dowladdu samaysay ama xukuumaddu samaysay, tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah human capital developmentka, in qofka la hormariyo. Taasaa waxay u tahay base ama entrancega laga gelayo horumarka dalka. Kaasa inoo ah. Waxaan ku qanacsannahay in aan horumar dhacayn haddii aan qofka la hormarin. Marka la rarayo bulsho ama la bedelayo oo dhinac wanaagsan loo kaxaynayana, waa in dee bulshada wax la baraa. Jaamacaduhu waxay qeyb weyn ka yihiin marka horumarka aan rabno dalkan inuu gaaro, ayay qeyb weyn ayay ka yihiin. Transformationka aan samaynay ayay qeyb weyn ka yihiin. Waxaanse rabnaa qofka markuu wax baranayo waa baadidoon, waxbuu baadi goobaa. Waxa uu baadi goobayo horta inuu yaqaan waa lagama maarmaan. Maxaa raadinaysaa? Ma shahaado ama certificate keliya aan rabnaa, mise baadigoob baan nahay oo waxbaa inaga maqan? Waxbarashadu hadday ku ekaato qofku inuu certificate raadinayo, waa waxbarasho mayita, waxba ma kordhinayso, waxba ma bedesho. Laakiin qofku markii uu wax baadi doonayo oo wax raadinayo, baadi baa ka maqan. Ilaa uu baadidaa helana ma istaagay, wuu raadiyaa. Waxaa idinku filan mithaal Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim xaqiiquu raadinayay. Kownkan muxuu ku dhisan yahay, muxuu cirkan sidan u yahay, muxuu dhulkan sidan u yahay? Baadigoob dheer uu galay.
Marka dayaxii buu yidhi, "Waa kan rabbigay." Maya, uu baaray, inuusan ahayn buu arkay, kasii booday, qoraxdii buu arkay, may ahayn buu dhihi. Markii ugu dambaysta xaqiiqadii buu kusoo fadhiistay. Waxbarashadu waa taas. Qofku waxbarashadu waa inuu wax baadi goobo, baadigoobkaas ayuu soo helayaa. Marka wax waana inay waxbarashadu ay tahay mid dee saan sheegaynay wax beddelaysa. Say u noqoto waa inay ku taagan tahay xaqiiqo. Innagu wax waan barannay intaan Soomaalina, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaadhsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol ahayn. Waxayna gaadhsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaadhsiin laadahay. Marka bahashu baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa. Ee bal aynu wax ka bedelno waxan, bal waxanaynu wax ka bedelno waxbarashadeenna. Wasiirkana wax fara badan baan wadaagnay, in badan baan ka doodnay hawshaas. From the earlier, from the beginning, ilmaha Soomaaliga, qofka Soomaaliga si u egyahay, seen u shape garaynaa, how we can shape the Somali, qofka Soomaaliga ah seen u shape garaynaa, the Somali citizen see u ekaanaya. Marka waxaan u baahan nahay inaynu ka bedelno noocan xaabqaadka ahoo aynu u bedelno nooc qorshaysan oo qofka dadka Soomaalida ahi markii uu shahaadada master qaato ama PhD qaato, waa inay waxna u xallisho, waxna ka xarimto. Dee waa inay jid u jeexdaa, waa inuu wixii hore bedelaa, waa inuu bulshadii ka bedelnaadaa, waa inuu qof kale u ekaadaa. Laakiin wuxuun baa dhex fadhin, waanan certificate baan soo qaadanaa, intaan ka qaadanaa, intaan ka qaadanaa, intaan ka qaadanaa, wax weyn ma tarayso bulshadan. Wax kuma transformationkan samaynayna aan rabno ma samaynayso. Maybe inuu qofku shaqo helo way iska dhici kartaa, laakiin haddana saan doonayno bulshadaan rabnay nooma ma noo dhismayso. Marka anigu meesha horta aad baan u adkaynaya, aad baan u adkaynayaa. Waxaa kale oon rabaa, hadda waxaa naloo sheegay themeska sanadkan ama masterska dadkan qaatay ay ku sameeyeen researchka ama PhD-ga ay ku sameeyeen. Kuwii loo baahnaa bay ahaayeen, from blue economy to environmentiga iyo climate changing to peace and sustainable developmentka. Halkaas kasii wad, way badnaayeen intii hadda naloo sheegay. Kulli wixii laynoo sheegay bay ahaayeen. Dhammaantood waa xanuunno ina haya. Waxaa la sheegayo waa meelaha aan ka bukno iyo mushkilaadka inaga haysta iyo problemyada inaga jira ee laakiin dee ma loo helay dawo? Ma loo helay? Taasaa isweydiin le. Dawo ma u haysaan? Haddaad dawo u haysaan, waa sidii hadda Faarax sheegaye, kombiyuutaradan ayna idinku jirin, laptopyada, shelfisyadana ha ku tuurine. Waxaynu u baahan nahay in practical laga dhigo. Taas baynu u baahan nahay. 22 sano waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism and federation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyne, waa la'nahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisi laayahay saan rabnay ah. Waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi gooba oo soo hela mushkiladan haysata iyo xaggaas. Waa u baahannahay qof meeshaas aada Oo u baahannahay wax kastoon samayno innaga, institution kasta, from mararka qaarkood xataa gurigay gelaysaa, odaygii iyo xaajiyadiisay kasoo bilaabanaya ilaa dowladnimada ugu weyn, inta institution ee udhaxaysa intaa waad garanaysaa, noocay rabtaba ha noqaatee. Inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad. Marka xal ma loo helay? Ma loo hayaa xal? Qof xaggaa u dhumo asagana meelaha bal baadigoobkaas sameeyo oo wax soo helo waan u baahanay. Yaynan inaga noqon culuumtu midkii Ilaahay sheegay ee oo tilmaanta xun laga bixiyey oo kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutubo badan xambaarsan, dameer musxafka Qur-aanka ah xambaarsan ama Bukhaari ama Muslim uu dusha ka saaran yahay, muxuu ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo, culays buu ku dilaya. Marka yaynan sidaasoo kale, haddii culuumta ama waxbarashadu aysan noqon waxbarasho ujeeddo leh oo baadigoob ah oo wax la baadigoobaya haddaysan asal ku ahayn oo wax lagu daweynayo haddaysan noqon, noocaasay u ekaanaysaa, micno weyn ma tarayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyo mar kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay halkan inooga bilaabato oo ay UPeace inooga bilaabato waxbarasho nool, waxbarasho nool oo wax beddesha inay halkan ka bilaabato ayaan rajaynayaa. Very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay haddaad kaa ku guulaysataan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo, waxbarashadaasi way idin anfacday, qabyaaladda iska daaya.